Adduunyada waa laga tegey madaxda fadhidoo dhan maqaamkooda in la tiriyo, Afrikaanka ku raaxaysta. Anu waxaan leeyahay nin walba maqaamka uu meesha ku fadhiyaad ku salaaman tahay. Marka la tega arrintaana hala barto, tababarka hala qaato. Waxaan rabaa afar qodob keliya inaan kusoo koobo hadalkayga. Kow, xafiiska prime ministerka, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo tiimkooda ee na siiyey fursaddan caawa quruxda badan inaan ku kulanno, horta waa ka mahad celinaynaa. Wixii fiican oo dhan waa in laga mahad celiyo. Kow, sanadlaha ku qorane sanad naguma fillee, noo badiya kulamada, waa idinka codsanaynaa. Qodobka labaad oo raba inaan soo jeediyo waxay tahay guulihii xukuumaddu ay gaartay oo dhan oo deyn cafinta ay ugu horreysay, inta kaleo daba socoto inaan tiriyo waqti idinka dhumin maayee. Xukuumadda waa ku bogaadinaynaa iyo dowladda iyo golayaalkeeda oo dhan guushaa la gaaray waa ku bogaadinaynaa. Waa labo. Arrinta saddexaad oo aan rabo inaan hoosta ka xariiqo oo aad ila ogaataan oo aad ila qaadaan waxay ka mid tahay arrin khaas u ah Muqdisho, oo ah in amnigii labadii sano oo xukuumaddan ay joogtay amniga Muqdisho isbeddel weyn in laga dareemay. Taa haddii haddaad ku sacbin weysaan, waxaa waaye arrintaas ku noqoshay u baahan tahay. Arrin laga dareemay xaafadaha oo amniga ah yaan ka mahad celinaynaa, oo golayaashoo dhan ay ka qayb qaateen iyo ciidamada qalabka sida iyo NISA iyo booliiska iyo ciidamadoo dhan waa hambalyaynaynaa, iyo maca gobolka Banaadir kaalinta aad qaateen iyo amniga qaraxyadii usbuuc walba dhici jiray sanadkii inay hal mar iyo laba mar dhacayaan oo ay aada u yaraadeen oo amnigii dadka ay dareemayaan magaalada la lugayna, waa ka mahad celinayna. Qodobka saddexaad waa kaas. Qodobkaas waxaa ku lifaaqan oon ka mahad celinaynaa gobolka Banaadir khaasatan, gobollada kale weli wax badan baa laga sheegaa, cadaaladda iyo garsoorka inay soo noqotay. Xukumada maalin walba la xukumo from maxkamadaha u sarreeya, tan gobolka, tan racfaanka iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida, kulligood dadweynuhu inay u riyaaqsan yihiin. Annagaa dadweynihii ka mid ah oo xaafadaha degan inaan idin soo gaarsiinaan rabnaa. Tan labaad ee amniga ku xigta ee aad isu bedeshay weliba gobolka Banaadir maxkamadaha ka dhacay gaas khaas ahaan waa arrinta cadaaladda iyo maxkamadaha oo la rabo gobolladana in la gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Qodobka afraad oon kusoo koobayo waa maxay? Wax badan baa jiro idinka hoos baxaya. Idinku raggii dowladda madaxda ka ahaa oo kubadda ciyaarayaa tihiin, wax badan oo aydan u jeedin baa annaga ognahay. Gobolka Banaadir, wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiiska prime ministerkaba noo yeera. Fariintaasna bulshada rayidka ay soo fartay. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Professor Xuseen Imaan aad uu u mahadsan yahay. Gabagabadii ayaan kusii siqaynaa, afurkana waa dhow yahay. Waxaan rabaa inaan u yeero bulsho. Waxaan nahay, waxaa la yidhahdaa inta badan labka jecel oo gabdhahana aan wax badan oo aan kiisiinin. Maama Duniya ayaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo oo isla bulshada rayidka ah.